Tababarkani oo muddo 9 cisho ah ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda Somaliland, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan agaasimo waaxeedyada arrimaha bulshada dowladaha hoose ee dalka oo dhan. Tababarkani ayaa inta uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa maamul daadejinta dowladaha hoose iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana bulshada halkooga lagu gaarsiin lahaa adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada furitaanka tababarkani oo ka dhacay Hotel Sow ee magaalada Boorama gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiin ka tirsan Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi ka hadlay Siciid Aadan Caabi oo ka mid ahaa Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, isagoona tilmaamay ujeedada kulankani ayaa waxa uu sheegay.
Ujeedooyinka laga leeyay decentralized service deliverygu waxaan weeyaan objectiveska laga dan leeyay in la maamul daadejiyo wixii allaale wixii social serviceska ee dowladda hoose at district level, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii iyo insha Allah mustaqbalkaanu rajeynayno in waterkana la decentralize gareeyo, imika central governmentka ay gacanta ay ku hayso. Ujeedooyinka mostly aanu doonno waxa weeye in departmentka social service departmentku in at least ay responsibilityga ay qaadaan qaabkii ay u shaqeyn lahayd dowladdu, district educationka iyo hadday noqoto wixii alaali wixii district health facilityga dowladda hoose ay qabanayso degmooyinku.
So I'm happy that we have finally come to a stage where we are going to roll out this capacity building training for you as you are key actors in helping take forward the decentralized agenda, decentralization agenda of the government of Somaliland. UNICEF is accompanying this process through the service delivery model at the district level, and we will continue to support the process.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey tababarkani gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ku hadlaya afka gudoomiyayaasha degmooyinka dalka, waxaana uu yidhi:
Maanta anu chance baan u arkaa hawshan in muddada aad joogtaan idinkoo ka turjumaya golayaashii deegaankii lasoo doortay, meeyaradii, shaqaalihii oo dhan, institutionkii idinkoo xambaarsan ayaa halkan waxaad kala noqon doontaan waxaad halkaa ka faa'iideen oo la doonayo inuu degmadii kor u qaado. Marka adiga capacitygaaga iyo aqoontaada iyo fahamkaaga wax badan isla fahamtaan ee wax badana ku iftiimaan, waxaa imanaya institutionkii aad ka timi inuu noqdo mid au ka muuqdo wixii aad soo fahamtay.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.